Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Meydka sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo laga helay gudaha xerada Sheelareh ee magaalada Muqdisho. Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo saddex kale oo Soomaali ah oo lasoo taagay maxkamad ku taal magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka waxbarashada Puntland oo ka qayb galay xaflad ay ku qalin bedelanayeen ardayda fasalka 12aad ee iskuulka Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo xiray tartankii kubadda cagta ee u socday warbaahinta gobolka Banaadir. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo socdaal ku tegay wadanka Suudaan. Shiinaha oo uga digay shacabkiisa inay u safraan Maraykanka oo noqdaan shaydaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa.